أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا وسهلا walaalo, kusoo dhawaada xaruntii Dawasom. Doorkan aynu ku eegayno su-aashii ahayd dhecaankii ragga, testosteronekii, oo waqtiyadan dambe aynu dul joogno. Waay, su-aashaasaynu dul galna. Marka wayna barto, wayna isla fahno micnaha dheecaan. Wax maxay dheecaan ku yahay? Xaguu nooga yimaadaa? Muxuu noo qabtay? Mise dheecaan hadduu jirkaaga biniaadamku soo sii daaya? Waay, dheecaanadu sidoodaba waxay u kala baxaan horta laba nooc. Noocna waa anabolic baa la dhahdaa, anabolic hormone, waa nooc dheecaan wax dhisa oo jirkaaga dhisaya, iyo dheecaanka labaad iyaguna oo qaybta la yidhahdo catabolic hormone, oo dheecaan wax burburiya, oo ah dheecaanada dheefshiidka. Dheecaanadaas oo dhan waa dheecaano wax burburiya. So labada dheecaan baa jirka u kala qaybsama. Imise dheecaanoo jirkaagu sameeya? Waxay ku qiyaasaan ilaa iyo 50 culimada saynisku, ilaa 50 bay ku qiyaasaan. Waay, shaqada dheecaanadu qabtaan waa maxay? Marka shaqada dheecaanadu ay qabtaan waxa weeyaan, mar haddiiba dheecaan aad maqasho, shaqadiis waxa weeyaan waa warbaahiye. War baa kasoo kacay xagga sare maskaxda oo loo baahan yahay in dhiigga la dejiyo, amba wadnaha la dejiyo, amba sonkorta la yareeyo, amba caynka caynkan. Xogtaa soo kacday waxaa loo isticmaalaya dheecaan baa la isticmaalaya, qanjir baa la isticmaalaya. Qanjirkaasi marka dheecaan buu sii deyn. Dheecaankaasi marka shan qaybood oo jirkaa ka mida ayuu u sheegayaa xogtaas xagga sare ka timid. So waa warbaahiye, xog buu sidaa. Xogtaa uu sidana wuxuu u baahan yahay shan qaybood oo jirkaa ka mida inay shaqada wada qabtaan hal mar. So shaqada dheecaanku waxa weeyaan waa xog gudbiye, waa warbaahiye. Taas waa taas. Now, dheecaanadu shaqooyinkoogu imise u kala baxaan? Waa shan qaybood oo kala baxaan. Waxaan idhi qaybna waxbay dumisaa, qaybna waxbay burburisaa, qaybna waxbay dhistaa. Laakiin gudaha sii galla marka shan qaybood buu kala baxayaan. Marka shantaa qaybood, qaybta koowaad waxa weeyaan marka kow inuu dheecaanka growth hormone, dheecaan wax ku dhisaya jirkaaga dhisaya, ood koraysaa, waad weynaanaysaa, xaggana muruqana waad jimicsanaysaa, muruqana weynaanaya, jirkaaga weynaanaya, timahaaga koraya. Waa growth hormone, waa dheecaanka jirkaaga korinaya. Dheecaanka labaad waa metabolism, oo waa dheecaanka burburinta cuntada iyo waxa u qaabilsan. Dheecaanka saddexaadna waa blood sugar, dareen sonkortii jirkaaga soo galaysay ayuu xadaynayaa. Jirkaaga dul bilaa sonkor noqdana wuu xadaynayaa, oo glucagon iyo insulin oo labada nooc oo midna sonkorta way qaadaa oo meeshii loogu talagalay bay geysaa. Maadina glucagontuna markay sonkor la'aan jirkaaga ambaad sooman tahay, waxay samaysaa in jirkaaga cuntadii ku jirtay amba faruurtii ku jirtay in lasoo sonkor ahaan loo dhigo, lasoo rogo. So kaasina waa kaa. Ka saddexaadna waa sleep hormone, sleep cycle oo hurdadaada waxaa ka mid a melatoninta ka mid a, oo qofku xilligu seexanayo iyo xilliguu soo jeedo waxyaaba dheecaanadaasa markaa kala xadeeya. Moodka qofka biniaadamka laftigiisa, markuu dee cadhaysan yahay iyo markuu faraxsan yahay, oo dhanba dheecaano laftigooda ayaa lasoo sii daaya. Qaybta shanaadna waa reproductive, oo dheecaanadaasina waxay u qaabilsan yihiin oo sex hormone, waa dheecaanada taranka iyo waxa u qaabilsan. Oo shantaa qaybood buu dheecaanadu kala baxan. Way xaggee laga soo sii daaya marka dheecaanadan la samaynayo? Xaggee laga soo sii daaya? Waxaa laga soo sii daaya qanjidhada. So qanjirka ugu horeeya waa hypothalamus. Hypothalamus qanjir maaha, laakiin waa qanjir ahaan buu shaqeeyaa. Waxaa kale ku xiga waa pineal gland baa ku xiga, waa qanjir kaloo isaguna yar. Waxaa kaloo ku xiga pituitary gland, oo saddexduba xaggan ay ku wada jiraan. Waxaa ku xiga markaa qaybtana ku xigta marka oo parathyroid glandka, oo qanjirkan xagga ku yaala, thyroid gland iyo parathyroid, so laba qanjir baa waxaa ku yaala. Waxaa kaloo ku xiga kuwa keliyaha dushooda dul fadhiya, oo iyaguna adrenal gland la yidhahdo, oo soo sii daaya dheecaanada stresska, cortisolkii waxaa soo sii daaya. Waxaa ku xiga ugu dambeeya dheecaanada kasoo dhaqaaqaya, muxuu ahaa, waxaa ku xiga mayna kuwii pancreaskii oo ganacii laftigiisii, isaguna dheecaankii glucagonkii ka sheegay soo sii daynayay insulintii. Waxa ugu dambeeya waa kuwa ka imaada xubinta taranka, hadday xiniyaha noqoto ragga iyo hadday noqoto ugxanta dumarka noqoto. So dheecaanadu saas oo kala qaybsan yihiin. So su-aasha marka waxa weeye, marka dheecaanada saas uma kala qaybsan yihiin, su-aasha dul joogsana marka waxa weeye bal.
Iboyamba wangu binaye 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 inaaftimaye hanway tahaye tahaye.